Dhibaatada ugu badan hadda anagu hadda institutionska shaqooyinka abuura ayaan qaybo badan madax ka ah. Dhibta ugu badan haysta waxa weeye qof gacmo laaban oo just wata shahaado qalalan iyo CV qalalan oo haddana kule shaqaha la ii abuuro.
Oo aan lahayn xirfad iyo
Xirfadii ma ahan. Annagu hadda already jaamacadu waxay ku barayaan waxa weeye waa ku toosinayaan ama waxay ku siinayaan certificate markhaati ah, laakiin kuma siinayaan experience. Aniga kula hadlaya dalka ayaan wax ku bartay, 20 sanaan ka shaqaynahayay, weli dalka dibadda ugama bixin, maalina shaqa la'aan iguma dhicin, haddana ma rajaynaya inugu dhacdo. Runtii caawa waxay nooga dhigan tahay ama aniga ay iga dhigan tahay farxad weyn oo ka mida mid ka mida hamigayagii ama hadafyadii waaweynaa aanu ka lahayn waxbarashada ee tacliinta sare oo mid ka mid a aanu gaarnay. Inkastoo aan leenahay fari kama qodna, laakiin qalin bedelashadan waxay nooga dhigan tahay dadaalkii dheeraa iyo mid ka mida qorshayaashii waanu gaarnay.
Waayahay, in ardayga isagoo halkan jooga uu ku dhigto online oo jaamacad dalka dibaddeeda ah oo qarash uu ka bixi jiray aadi jiray, iyo in maanta tiknolojiyadii lala jaan qaaday, bal labadaas isbarbar dhig.
Waxaan oran karaa runtii ardayda dalkooda iyagoo jooga oo shaqadoodii haysta oo guryahoodii jooga oo carruurtoodii la nool iyo faamilkoodiiba halkan ku helay fursaddan waxbarasho aad iyo aad fursad qaaliya weeye. Waxayna runtii annaga si gaara aan rabnay inaan ugu mahad celinno Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii tacliinta sare horumarinteeda heer weyn ka gaartay, noona fududaysa fursaddan qaaliga annagoo gurigayga joogna. Sidoo kale jaamacaddan Lincoln University College ee Malaysia oo waxbarasho taya leh nagu siisay deegaankayga oo aan maanta qaadanayna shahaado sare oo master ah oo iyadoo tasdiiqsan wasaaradda arrimaha dibadda Malaysia ka tasdiiqsan aanu guriga ka helin, aanu la midnahay ardayga Malaysia wax ka bartay. Runtii fursad qaaliya bay noo tahay, waana ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa runtii intii ka qayb qaadatay.
Taas waa tii fursada. Dhinaca caqabadaha, sanad kasta jaamacadaha arday badan baa ka qalajibiya, suuqii shaqada waa uu yaryahay, isma laha, mana jirto jihayn dhinacii dowladda, waxaa muuqata gaabis. Arrintaasi dee dhinacii hay-adahana waa ku dhex jirta shaqadii mashaariicdii, madaxii mashaariicda tahay hay-adda Salaam. Haddii aad taas bal tusaale ka bixiso.
Runtii markaan taas aan runtii si fiican uga hadlo, caqabaduhu waa badan yihiin. Way fududahay ardaygu inuu waxbarashadiisa hormariyo oo tacliinta sare barto, laakiin waxaa adag inuu waxaas uu bartay ama tacliinta uu bartay uu ka mira dhaliyo. Waxaa jira concept ama fikrad aad iyo aad caqabad ugu noqotay dadka waxbarta, dalkana dhib ku haysa. Fikradda waxaa weeye qofkan waxbartay ee hadda arday master dhameeyey ee markuu masterta dhameeyey sugaya inuu asagu shaqo abuur loo sameeyo oo shaqadii inta gacanta la qabta la geeyo, taas waa caqabad. Hadhowna niyad jab bay ku keenaysaa qofka wax bartay. Laakiin waxaan jecelnahay in taas wax laga bedelo oo ah in qofku uusan ahayn asagu shaqo loo abuuray, asagu yahay shaqo abuure inuu u tababaran yahay. Ma ahan dowladdu in la yidhahdo dowladdu maxay fursad u abuuri weyday, hay'aduhu maxay fursad u abuuri waayeen, maxay dadka shaqa u geyn waayeen. Qofka asaga ayaa la rabaa inuu la yimaado hal abuur. Dunidii maanta waa isbedeshay, tiknolojiyad casriya maanta la gaaray. Qofka gurigiisa asagoo jooga buu wuxuu ka shaqaynayaa boqolaal waxyaalood oo kala duwan. Qofka asagaa la rabaa fursadaha inuu abuurto, dalka asagaa la rabaa inuu wax soo geliyo, inuu shaqo abuur noqdo. Dhibaatada ugu badan hadda anagu hadda institutionska shaqooyinka abuura ayaan qaybo badan madax ka ah. Dhibta ugu badan haysta waxa weeye qof gacmo laaban oo just wata shahaado qalalan iyo CV qalalan oo haddana kule shaqaha la ii abuuro.
Oo aan lahayn xirfad iyo
Xirfadii ma ahan. Annagu hadda already jaamacadu waxay ku barayaan waxa weeye waa ku toosinayaan ama waxay ku siinayaan certificate markhaati ah, laakiin kuma siinayaan experience. Adaa lagaa rabaa inaad la timaadid hal abuurkii, adaa lagaa rabaa inaad la timaadid runtii waxa weeye shaqo abuurkii, adaa lagaa rabaa inaad fikraddii la timaadid. Waxaa jira bangiye maanta dadka maalgeliya, haddii fikrad saxa la timaadid ku maalgelinaya. Dowladda waad maqashay bangigeedoo kale, bangiga horumarinta inay sheegtay in dhalinyarada ay maalgelinayso. Qofkii fikrad hadduu la yimaado, qofku fikrad la yimaado saxa waa loo maalgelinaya, laakiin waxa annaga naga maqan doorkii hal abuurka ayaa naga maqan. Dunidii maanta qaryatu saqiir bay noqotay. Haddana iyadoo daqliso inaan ka faa'iidaysan, aan gacmo laabannahay, intaasoo shahaadooyin wadanno, intaasoo warqado wadanno, kadib markaan shaqo ku weynana aan bilowno inaan tahriib iyo maarata ka shaqayno, inaan dalka iskaga haajirno, taas dhib badan ma keenaysaa. Aniga kula hadlaya dalka ayaan wax ku bartay, 20 sanaan ka shaqaynahayay, weli dalka dibadda ugama bixin, maalina shaqa la'aan iguma dhicin, haddana ma rajaynaya inugu dhacdo, sababtaa waddooyinkeedii baan sii falayaa. Waxaan rabnaa marka in badan oo ka mid ah dadkeena inay saa u fakeraan.
Marka arrinta shaqa la'aanta dhalinyarada qabiilka caqabad ku ah bay dadka badan dhahaa.
Waxaanu taas waxaan leeyahay waa been. Qofku aqoonta ayaa muhiima. Yaana wacyi gelinayna dhalinyaro sheegatay inay yihiin dhalinyarada la takooro ama ka soo jeega dadka minority-ga lagu sheego la haybsooco. Waxaan ku nidhi caqabaddu ma ahan haybsooc, Caqabadu waa adiga. Qofku markuu wax barto oo khibrad barto oo aqoon barto oo asaga ayaa loo baahan yahay. Asaga ayaa waxaan kuna wax barta. Idinkaa laidin baahan yahay wax barta. Cid berri ina qof ma jirto, qofku hadduu wax barto hantina yeesho, ma jira wax loo yaqaana haybso.
Talooyinka ugu dambeysa siinaysaa?
Talooyinka ugu dambeeya aan siinaya waxa weeye, fadlan hal abuur aan la nimaadno. Shaqa in loo abuuro gacantana la geeyo maaha. Hadda ka hor waxaa nin odayo hadlaya wuxuu yidhi, annaga meel la geeyey, idinkii intaa wax la barahayay baan meel annaga yaan meel la geenaya. Waa run, dadka waayeelka ah iyo dadkan aan khibradda lahayn iyo dadkan xirfadaha lahayn baan rabnaa anagu inaan meel geyno. Adiga marka 20-ka sana wax baranayay, see meel lagu geeyaa?
Marka taa waxay rajo xumo ku tahay waalidiintii wax kusoo tabcay.
Waalidiintii waxay xumo ku tahay, dhallinyarada laftirkooda wax baranahayay bay waxay ku tahay niyad jab oo hadhow berri ay jawaabta ka dhalaysa ay tahay inay tahriibaan. Waxay niyad jab iyo burbur iyo dibdhac ku tahay dalkan yuu sugayaa, dalkan yaa hal abuur u keenahayay? Annagaa la rabaa. China hadda waad aragtay waxay warshada samaynahayaan, warshadihii iyagoo maanta waxaan arkay suuqa 1500 baad ku bilaabi kartaa warshad wax soo saar. Ma 1500 baa qofna waayay qofka haddaan contribution ku darsano. Waddankeena waa faqiir, waddankeena waad aragtay dadkeena gaajo, waxay cunayaan bur. Hadda ka hor haddaan keeno warshado yar yara oo sameeya burkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo bagaashkii sameeya, waa la helayaa. Marka annagaa u baahan wax soo saar inaan samayno, annagaa u baahan inaan fikir samayno, annagaa u baahan hal abuur inaan la nimaadno. Shahaadada aan qaadanay iyo jaamacaddu waxay ka turjumaysaa shaqa abuur ka turjumi mayse, wey ama nidaamin bayna ka turjumaysaa. Taasaan marka ku baaqaynaa. Ma jirto haybsooc, ma jirto dad maarata qabiil oo fursad ay ku hor istaagay, laakiin waxaa jira dad curyaan iska dhigay oo hal abuur la imaan waayey oo xirfadihii baran waayey. Fiiri, jaamacad buu ka baxaya, luuqadda Ingiriiska ma yaqaan, jaamacad buu ka qalin jebinaya, computers wax lagu qoro ma yaqaan. Caqabadaha annagaa wajahana ardada noo imaanaysa, arday 4 sano wax la baraayay oo waalid wax baraayay oo aan computers wax lagu qoro aqoon, oo aan laba erey Ingiriis qori karin, oo aan innaba ha u la ekaatee aan haysan wax maarata uu ku shaqeeyo xirfad ah oo maanta shaqa ku geysid iyo niyad jab. Arrinta ayaa dadaalka ayaa laga rabay oo dib dhacay, ardaygaa laga rabay. Marka taasaan ku boorinaya.
Aad baa umahadsantay, shukran.
Aad baa umahadsan mid ka mid yahay.